Maslax, hadda waxaan ka sheekeynayna waa ninka Axmed Madoobe ahay 14 sano Jubbaland xukumay oo intaa lasoo qabtay uu xalana u yahay, qareen u yahay.
Haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe la weeraro, waxaa weerari doona saraakiil reerkiisa ah, saraakiil jufadiisa ah, saraakiil ku hareereysan.
Oo ay
Waa laga yaabaa inay weeraraan, laakiin askari ka soo baxay Muqdisho.
Axmed maadaama uu tababaro iyo khibrado hore leeyahay, hadday dowladda Soomaaliya maanta waraaq soo saartay, ma laga yaaba in isku xadariyo Jilib oo saaxiibadiisa hor u baxsado?
Axmed Madoobe argixisa maaha kulley hadda intaan ognahay.
Marka waxaa iska macquula inay diyaarad intay duusho guriga Axmed Madoobe ku hordegto soo qabatay, miyaad leedahay?
Taasa ugu dhow, laakiin booliis Soomaaliyeed oo Muqdisho hadda ka baxaya oo Axmed Madoobe soo qaban karo Dabcan caqliga ma sheegayo.
ma jiro.
Axmed Maxamed Islaam
Ma laga yaaba ciidamadan Raaskambooniyaanta ku daatay inay yihiin ciidamo aan abid arkin oo dalaayadaha ku duulo oo rangeles?
Horta ciidankan Maraykanaa tababara. Axmedow xitaa haddii lasoo qabto, shuuto iyo Liibaan yaroo lama horgeynayo.
Yaa la horgeyni?
Saalax Damaan iyo raggaasa la horgeynaya.
Si fiican. Yaa qaran u noqon?
Dabcan isaga u taala marka.
Ma laga yaaba inuu qaran u noqdo qareenka difaaca hayey Luul Cabdicasiis?
Xalana.
Ninka
Xalane. Waa laga yaabaa qareenka qofka asaa xor u ah inuu qabsado.
Si fiican.
Hadduu qabsan waayana dowladda qareen uu qabanayso oo waa sharci waay.
Axmed Madoobe maanta wuxuu la tabar iyo taag yahay Jenaraal Sheegow oo dowladda u xidhan. Marka waxay leeyihin Jenaraal Sheegow 4 sac buu dagaalamay, Axmed Madoobe ii sheegay 2 sac ma dagaalami karaa. Arrintaas aad aragta adiga? Wacanoo wanaagsan idilahaantii madaawadayaal, ku soo dhowaada war deg deg oo hadda ka soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay amar ah in la soo qabto madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo 25-tii bishani iskaga caanoshubay magaalada Kismaayo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo horjeesatay isku caanoshubkiisa, dhinaca kalena ay ku tilmaamtay in ay tahay sharci darro. Sidoo kale golaha wasiirada ay sheegeen in maxkamadda qaranka la farahayo in ay soo qabato Axmed Madoobe. Arrintan ayaa soo aadaysa xilli ciidankii ugu badnaa ee federaalka ay kusii qulqulayaan Raaskambooni iyo gobolka Gedo. Sidoo kalena ciidamo aad u tiro badan oo ka socday maamulka Jubbaland ay isu dhiibeen ciidanka federaalka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay muddadii ay la shaqaynayeen Axmed Maxamed Islaan ay 14-ka sano ahayd inaysan helin dalacsiin dhaqaale iyo sidoo kale wax walba oo ciidan u baahnaa. Haddaba warka maxkamadda waxaa isha ku hayay saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji, sidoo kalena arrimaha ciidanka isaga ayaa isha ku hayay oo wax ka weydiin doonaa. Maslax, soo dhawow. Maxkamadda qaranka maanta warbixin ayay soo saartay, bal marka hore dulmar noogu samee nuxurka ku xusan waraaqda ka soo baxday maxkamadda qaranka dalka.
Aad baad umahadsantahay Sayid Faahiyow. Waa tii habeenka hor ay codsadeen golaha wasiirada in gaar ahaan garyaqaanka guud codsi ku socda ayuu ahaa in waaran soo qabasho Axmed Madoobe la jaro, Axmed Madoobena uu yahay nin qaranka qiyaamay. Doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo raalli kama ahayn dowladda Soomaaliya. Garyaqaankii guud dabcan wuxuu u gudbiyey codsigan oo isaga ku wajahnaa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamad military in la saari doono loo maleynayay, laakiin Axmed Madoobe kiiskiisa marka la fiiriyey mid madani inuu yahay la sheegay, sababtoo ah waxay u aragtaa dowladda Soomaaliya in madaxweynihii hore ee Jubbaland uu yahay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqadda soo qabashada Axmed Madoobe, waxaana la faray taliyaha booliiska Soomaaliya inuu shaqadiisa qabsado, Asad Diyaano. Dabcan sida muuqata marka Axmed Madoobe qaabkee loo qabanayaa, ciidan maa loo dirayaa, asoo meel kale jooga maa la gaadaya, lama yaqaano. Laakiin magaalada Kismaayo in ciidamada dowladda ay weerari karaan oo Axmed Madoobe ay soo qaban karaan, dabcan hadda taa ma muuqato. Ciidan waa tii lagu daabulay Raas Kamboni. Ciidan kale la dhahaa waxay fadhiyaan Istanbul, deegaan lagu magacaabo 40 kilomitr Kismaayo u jira. Marka dowladda Soomaaliya go'aanka soo qabashada Axmed Madoobe inuu ka go'an yahay ayaa muuqata. Axmed Madoobena inuu wanted yahay oo khiyaano qaran uu galay ayaa warqadan ku cad, waana dembi ka mid a dembiyada ugu waaweyn ee qaranka laga galo. Marka dad badana durbadii ka falcelinaya. Dabcan siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu lifaaqa waa qabiil. Waxaa la leeyahay dee sheekadan waxay noqonaysaa laba beelood inay isdagaalaan, waxay noqonaysaa ciidan Soomaaliyeed.
Waa iyo labada beelood isdagaalaya?
Waa Hawiye iyo Daarood sida dadka leeyihiin.
Hawiye Daaro dagaalka ma dhexeeya?
Dabcan sida dadka u qaada dhigayaan.
Qaabka dagaal ka dhexeeya muxuu yahay?
Dhacdo kastoo siyaasadeed oo dhacda labadan beelood warta waa lagu dabaqaa. Waxaana sababtu ay tahay
Ninka la Axmed ninka soo saaray qabashadiisa ee amarka bixiyey waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Xamse Cabdi Barre, waa ina adeerkii. Waa xildhibaankii hore ee Jubbaland.
Dadku waxay u arkaan Markaad fiiriso dadka
Sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ee hadda ciidanka daadinhayo waa Jeneraal Khaalid waa reer Jubbaland, waa ina adeerkii.
Jeneraal Khalid.
Sidee u dhici karaa dagaal u dhexeeya laba beelood oo Soomaaliya?
Markaad weydiiso su-aashaas dadka fikirkan qaba waxay ku leeyihiin Xamsana waa lagu adeegtaa, Khaalidna waa lagu adeegtaa. Meeshan Xasan Sheekh Maxamuuda madax ka ah. Ciidankan hadda hataa haddaa aragto warbaahinta Jubbaland, maleeshiyaad Muqdisho laga keenay ku tilmaaman ciidamada qaranka.
Hadda ciidanka xataa laftooda waa ciidan reer Jubbaland hore u ahaan jiray, sababta waa taliyihii hore Danab, ninka hogaaminaya Xasan Ciraaqi.
Xasan Ciraaq oo la yaqaano.
Oo la yaqaano.
Marka dadkan waxay leeyihiin Axmedoobe soo qabashadiisa dhiigaa ku daadan doono, Hawiye iyo Daarood ayuu isku bedeli doontaa sheekada.
Miyaysan qarannimo Soomaaliyeed jirin?
Dabcan dadka qarannimada iyo qabiilka Soomaaliya markaan fiirino.
Waxa qabiilka xoog badan.
Qabyaalada weyn, qabyaalada weyn, qabiil tamaha, qabyaalada aad u xoog badan. Arrintan waxay ku soo beegantay xilli madaxweyne Axmed Madoobe laga qaban qaabinayo caleemasaarkiisa magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa gaaray qaar ka mid a dadka ugu caansan baraha bulshada. Waxaa gaaray Kismaayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo horey u joogay, qaarna ay joogaan, qaarna Muqdisho aadeen, waa soo laaban doonaan, odayaal dhaqana ku wajahan. Marka waxaa la leeyahay xaaladda aad iyo aad bay u culus tahay. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena duufaantii ugu cuslayd ayaa kusoo wajahan.
Siyaasadeed ayaa kusoo wajahan.
Ayaa kusoo wajahan.
Si fiican.
Booliiska Soomaaliya
Wax ma soo qaban karaan?
Dee su-aasha ugu weyn oo la isweydiina waa taa. Kismaayo Axmed Madoobe xanihiisu ku joogaa.
Waxaad sawirtaa, Maslaxow, Axmed oon ognahay inuu ahaa hogaamiye jamadeed oo uu soo maray nimankan hadda Soomaaliya loo tabarla'ya oo maanta haysto dhowr kun oo Liyu Boolis oo awooddaad aragta haysta, ciidamadii ii sheeg waxaa weeye Gorgor iyo Haramacad oo loo kordaadiyey uu u soo saaray Birjeex iyo Gurmad Qaran, inkastoo ciidankiisa isdhiib hayaan, qaabkee loo soo qaban karaa? Bal arrintan na fahamsiin.
Kolley horta arrintan waxaa ku fiican Arrimaha ciidanka dadka yaqaan horta iga fiican su-aashan.
dadka Soomaalida daawanay fahamsiin.
Ani ciidan mihi, ciidan qaabka u howlgala ma garanayo.
Laakiin bal sawir.
Laakiin sawirka aniga aan haysto, horta dowladda Soomaaliya inay weerarayso Kismaayo, Axmedow ay soo jeebeynayso ilama aha. Haddii ay dhacdo in Axmedow la weeraro, haddii ay dhacdo in Axmed Madoobe la weeraro, waxaa weerari doona saraakiil reerkiisa ah, saraakiil jufadiisa ah, Saraakiil ku hareeraysan waa laga yaabaa inay weeraraan, laakiin askari ka soo baxay Muqdisho waa dhif iyo naadir.
Oo ay ah. Waa sababta Hadda Xasan Ciraaqi loo keenay meesha, ma la dhihi karaa?
Maybe ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya ay leedahay howlgallada soo qabashada amiire Al-Shabaab oo lasoo qabtay, sooma arkin, oo lasoo qaatay oo guryahoodii lasoo baaray oo Bu'aale loogu tagay, Jubbaland loogu tagay, Jilib iyo meel kaloo ka mid ah.
Oo iyagoo jooga lasoo qabtay.
Ciidankaas way jiraan, waa Danab.
Maxay isticmaalaan?
Ciidankaas waa ciidan Danab oo Maraykan uu tababaro una tababaran howshan, oo meelo badan ay ka degeen, Al-Shabaab ay la soo dagaalameen, dad ay soo dileen, waxbay soo qaateen, dukumentiyo, amiiro ay soo qaateen way jiraan. Marka taariikhda dib ugu laabato, haddii dowladda ay ciidankaas adeegsanayso waa baab gooni ah.
Oo Axmed asagoo Kismaayo dhex fadhiyo
asoo madaxtooyadiisa fadhiya Axmedow hala soo qabto ee ciidankaas howlgal gaara aadaan ma sheegin.
Qaabkee hadda? Qaabka, bal qaabkana fahamsii.
Dabcan aniga ciidan ma iho, ma garanayo.
Marka Axmed
laakiin dhacdooyinkii hore waxaan wararka ku taminay in ciidan dowladda ka tirsan ay weerareen Jilib meel ka mid ah, ay ka degeen, ay dagaalameen, ay amiir soo wateen ama dileen ama dukumenti soo qaateen, guri amiir galeen, waa la arkay.
Marka waxaad leedahay haddii Ciidanka hadduu u fududaaday soo qabashada amiiradii Shabaab oo ay Jilib ka soo qabteen.
Axmedow ciidankaas in lagu tijaabiyo waa macquul.
Marka waxaa iska macquula inay diyaarad intay duusho guriga Axmed ku hordo soo qabato, miyaad leedahay?
Taasa ugu dhow, laakiin booliis Soomaaliyeed oo Muqdisho hadda ka baxaya oo Axmedow soo qaban karo Dabcan caqliga ma sheegayo.
ma jiro.
Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe
Ma laga yaabaa ciidamadan Raaskambooniyaanta ku daatay inay yihiin ciidamo aan abid arkin oo dalaayadaha ku duulo oo rangeles?
Horta ciidankan Maraykanaa tababara. Ciidankan horta Maraykanaa tababara. Ciidankan shaxda ay ku duulaan horta lama garan karo. Ciidankan maaha ciidan ee adigana afar qofood keyso, reer hebelaad tahay, adina afar qofood keyso, kana laba qofood ha keysto, Maaha.
Lagu keeno.
Waa ciidan aqoon. Waxaa arkaysaa la dhahay mararka qaar laba walaalo isla dhalatay oo taliya iyo taliya ku-xigeen ah, waxayna ku noqotay aqoontooda Iyo khibradooda.
iyo khibradooda.
Marka ciidankaas Danab
Waana ciidamada marka hadda qaraxyada dhacaan dabaqyada ka boodo ee loo diro.
Badanaaba ciidankan Al-Shabaab meelahooday ka howlgalaanba, qarax qarax iyo Danab iyo waxaa ciidamo ka hooseeya jiro Gorgor iyo ciidankan Harab Cade hadda lagu soo daabulayo Raas Kamboni, raggaasa ku shaqada leh soo afjaridda iyo meel qarax lagu weeraray iyo waxyaalahaas.
yararka wey.
Ciidankan Danab marka waa gooni, laakiin Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dowladda hadda waxay ku bilowday dagaal ah dhinaca ciidanka. Saraakiisha waa arkaysa maanta ugu dambeysa way hadlayeen. Saraakiishii Axmed uu ugu kalsoonida badnaa qaarkooda ku jira, Saajiin oo kale, raggaas oo kale, raggii Axmed lasoo jabhadiyey ku jireen. Marka in raggaa loo adeegsado rag la mid ah ma sheegin, laakiin soo qabashada Axmed Madoobe mid kalena waa loo adeegsan karaa caqliyan. Anaga ciidan mani in Axmed Madoobe Garowe iska jooga, Axmed Madoobe Dhuusamareeb iska jooga, Axmed Madoobe Nairobi iska jooga, dowladda Soomaaliya Interpol ay qayb ka tahay, inay soo qabato waa macquul. Laakiin Kismaayo ayaa Axmed Madoobe laga soo qabanaya, xogaa culayskeeday leedahay.
Si fiican.
Inkastoo kaarta military la jeexi karo, kaarta ciidan ay tahay aniga aan garanayn. Marka soo qabashada maamulka gobolka Banaadir maxkamadiisa ay amartay waxay ku tusaysaa kiiskan inuu yahay kiis madani Kiis madani horta, kiis military ma aha.
Siday u kala fogaadeen.
Axmedow xitaa haddii lasoo qabto, shuuto iyo Liibaan yaroo lama horgeynayo.
Yaa la horgeyni?
Saalax Damaan iyo raggaasaa la horgeynaya.
Si fiican. Yaa qaran u noqon?
Dabcan isaga marka.
Ma laga yaabo inuu qaran u noqdo qareenka difaaca hayey Luul Cabdicasiis?
Xalana Qareen xalaale waa laga yaabaa qareenka qofka asaa xor u ah inuu qabsado.
Si fiican.
Hadduu qabsan waayana dowladda qareen uu qabanayso oo waa sharci waay. Laakiin warqadan durbadiiba baraha bulshada aad
Hadda waxaan ka sheekeynayna waa ninka Axmed Madoobe ahay 14 sano Jubbaland xukumay oo intaa la soo qabtay uu xalana u yahay, qareen u yahay maxkamad madani.
Haddaan la soo qabanin ka waran dhacda, iyadana way dhici kartaa.
Inaan la soo qaban.
Axmed.
Axmed maadaama khibrado hore
Waa markii labaad oo soo qabasho markay noqoto Axmed Madoobe lala damacsan yahay. Dowladdii Farmaajo ciidamo Etoobiyaan
laakiin weli sidan meel adeegsan qaabka weli
inkastoo waaranta aysan soo jaran, ciidan Etoobiyaana oo waxaa jiray airportka ka degi lahaa loo diiday, oo airportka dhagxaan in lagu shubay ciid la sheegay. Marka soo qabashadii labaad ee lala damacsan yahay waa Axmed Madoobe intuu joogo Jubbaland. Axmed Madoobe, ra-iisul wasaaraha, markii khilaafkan uu bilaabanayay waxaa wararku ay sheegayeen inuu madaxweynaha u tago, dhaa madaxweyne, kiiskan ma geli karo, inaan iscasila iga futo. Laakiin uu dhahay anaa garanay Axmed sida loola dagaalamo, waa markii labaad isayna Axmed iga lexo.
Marka hadda waxaan istiraatiijiyada Xasan baa dejiyey.
Istaraatiijiyadan in madaxweynaha ay ka socotaa muuqata.
Xamsena wuu fulinayaa.
Xamsena uu fulinta yahay.
Khaalina waa loo adeegsanaya.
Xamse keligiisna ma ahane, saraakiil reer Jubbaland oo la yaqaano oo Jenaraal Khaalid uu ka mid yahay Oo Jenaraal Cilaaqi uu ka mid yahay iyo rag kale oo hadda Jubbaland ka soo goosta ayaa sheegi kara Axmed iyo meelahu ka jilcan yahay.
Yaa fulinaya. Axmed maadaama uu tababaro iyo khibrado hore leeyahay, hadday dowladda Soomaaliya maanta waraaq soo saartay, ma laga yaaba in isku xadariyo Jilib oo saaxiibadiisa hor u baxsado?
Axmedow argixisa maaha kulley hadda intaan ognahay.
Laakiin Wuu soo maamulaa.
Axmedow waa madaxweynaha Jubbaland. Dibaa loo doortay.
Dowladda diiday.
Haddii argixisada maanta la dhahana, madaxda Soomaalida 100% ama 80% iyo 60% waxay ka yimaadeen horeyn argixisada, meelahay soo mareen waa la Marka laguma shabadeyn karo, anaga kuma shabadeynayno argixis waa ma dhihi karno.
Ma la dhihi karaa marka dowladda
Jilibu u socdaa ma dheheno, Kismaayo joogaa ma dheheno, laakiin waxaan falanqeynaynaa warqadda ka soo baxday dowladda ee soo qabashada madaxweyne Axmed Madoobe.
Adoo hal iyo laba kusoo koobahayo, ma la dhihi karaa dowladda federaalka go'aamadan ay qaadanayso waa go'aamo qariska tuurnimo ah dhinac kale?
Kolley dowladda in la weydiiya afhayeenkeeda ficnaan lahaa, laakiin sida muuqata go'aano noocan oo kale ah dowladda Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhida weligeed madaxweyne maamul goboleed kama qaadan. Go'aankii ugu dhawaa ee kan la mid ahaa ku raaciye wuxuu ahaa kii Macalin Maxamuud iyo Macalin Shaakir ee Dhuusamareeb lagu weeraray oo dowladdii Farmaajo awood ay u adeegsatay oo Qorqoor meeshii lagu geeyey. Laakiin kii kale waxaa ugu dhawaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur lagu soo qabanay.
Dadka wax soo qoray waxay leeyihiin yaa xanaan yaa manaan.
Sheekh Maxamuud waa sheekh meesha xishmada u haynaa.
Ma badbaadi doontaa bay leeyihiin dadka.
Marka hadda waxaa jiray ninka ahaa ninkaas wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, Mukhtaar Robow, isagana waa lasoo qabtay. Marka qofka saddexaad ee lasoo qabto ama lagu weerar tago oo dowladda Soomaaliyeed ay weerarto, Axmedow mu noqon doonaa, ma baxsan doonaa, mise casili doonaa?
Dadka qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe maanta wuxuu la tabar iyo taag yahay Jenaraal Sheegow oo dowladda u xidhan. Marka waxay leeyihiin Jenaraal Sheegow 4 sac buu dagaalamay, Axmed Madoobe ii sheegay 2 sac ma dagaalami karaa? Arrintaas aad aragta adiga?
Dee Axmed in la weydiiyo ku fiican.
Sax.
Iyo dadka isaga ilaaliya.
Si fiican.
Mafahamtay?
Si fiican.
Ama taliska guud ee ciidamada maamulka Jubbaland. Horta waxaa meesha aan laga saari karin Axmed ciidan uu dhisay. Ciidan Jubbaland uu dhisay.
Ciidankeeda waa un ciidanka Sheegow wato kale ma la dhihi karaa oo markay baashu bilaabato dowladda isu dhiibi doonto?
Anaga ma naqaana.
Sababtoo waa kasaajin iyo raggii ii sheegay.
Annaga ma naqaan, inkastoo weli ay saraakiil badan u haysta Axmed, ciidan uu dhisay. Dadka Kismaayo jooga waxay ku leeyihiin magaaladan ciidan kuma yara, saraakiil kuma yara. Axmed kolley isagana jawaabta uu bixiyo iyo sida uu isku difaaco wixii kusoo kordha waan gudbin doonaa hadduu ilaa yara.
Daawada, sideed u aragtaa warka ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ee ah soo qabashada Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland, dowladduna ay sheegtay in aysan aqoonsanayn isku caano shubkiisa 25-ka bishan Nofembar? Axmed qaabkee loo qaban doonaa? Adigu fikirkaada hoos noogu qor. Ciidamadee loo diri doonaa? Ma boolis, ma haramacad, ma Gorgor, ma kuwa dallaayadaha ku booda, mise wadamo kale ayaa laga soo qaban doonaa? Ma laga yaabaa in sidii Jenaraal Sheegow daqiiqado kooban lagu soo qabto, mise laga yaabaa in sidii Sheekh Shakuur iyo Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ay dhaho yaa xanaan yaa manaan oo asagoo wada maraayo lasoo qabto? Fikirkaada iyo aragtidaada halka hoose ee faalada nugula wadaa. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kula kulmi doono barnaamij kale, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.